Bismillaahi araxmaani araxiim. Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanka Bohol kadib markii ay ku duuleen maleeshiyaad ama ciidamo ka amar qaata Axmed Qoorqoor oo uu horkacaya, sida la sheegay, Jalaal Mascuud. Ciidankaasi ayaa waxa ay weerareen xoogga Ahlu Sunna Waljamaaca ee halkaasi isku urursanayay, kuwaasi oo doonayay inay weerar ku qaadaan kooxaha argixisada Al-Shabaab ee Galgaduud iyo Mudug ka wada gumaadka iyo weerarada iyo qaraxyada. Ciidankii ama maleeshiyaadkii Axmed Qoorqoor ayaa waxa ay la kulmeen iska caabin xooggan, waxaana laga dilay 12 iyo 18-ka laga dhaawacay oo ay saraakiil ku jiraan. Sidoo kalena waxaa laga qabsaday gaari beeba ah oo ay wateen ciidanka Gorgor iyo gaari kale oo Cabdibile ah oo qori dhashiika asaaraya, kaas oo uu leeyahay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Inta la xaqiijiyey, nin goobjooge ah oo ku sugan deegaanka Bohol ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu indhihiisa ku arka gaariga beebaha ah ee laga qabsaday maleeshiyaadka ama ciidanka Axmed Qoorqoor.
Mudane, waxa weeye deegaanka Bohol dagaalkii ka dhacay oo ciidamada kala duwan lagu soo daabulay oo ku weerarka ay ku yimaadeen, dhibaatay kala kulmeen dadkii deegaanka, dhibaatay kala kulmeen dadkuna hadda wax darro ku socdo ciidda cunta.
Waa tahay.
Hadda gabdhihii iyo dumarkii la diriiray, baabuurtii, beebayaalkii iyo cadibilayaalkiina hadda gacanta lagu hayaa ka mid ah. Anigu waxaan u jeedaa kolley baabuur beeba iyo cabdibilayaal waa arkaa oo indhahayga iyo hadda ciidamadu la wareegeen deegaanka. Hadda waxa las hubka bilsor armiskaana laisma weydiiyo. Waad maqlaysaa hadda xabadda waxa dhacaya iyo waxa qaylo yeeraya waad maqlaysaa. Way kalo Ilaahay qadarana waa mari doontaa, kuwo kalena hadda laisku haystaa oo xabaddu ka dhex kor socotaa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo caawo xaaladiisa iyo arrimaha Galmudug looga shirayo oo shirweyne uu ka furmayo hoteelka Samiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu diiday in ay sii socdaan weeraradii lasaga caabinayey kooxaha argixisada Al-Shabaab, isaga oo baabuurtii Puntland laga helay dhageystay madaxtooyada Dhuusamareeb, halka sidoo kale uu Axmed Qoorqoor diiday in la furo maxjar weyn oo mataqaanaa hay-ad mataqaanaa samafala ay ka dhisaysay magaalada xeebeedka Hobyo si halkaasi xoolaha looga dhoofiyo. Mashruucaasi uu ku baxayey lacag 2 milyan oo dollar ayuu Axmed Qoorqoor sheegay in aanan la dhisayn haddii aan isaga laga siin saami, sida uu xaqiijiyey wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in agaasimaha guud ilaa wasiirka uu maamulo Qoorqoor oo wax uusa asaga ogeyn haddii la sameeyo uu markiiba ka caroonayo. Hase yeeshee sidoo kalena Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo tan iyo markii uu Galmudug sheegtay inuu madaxweyne ka yahay oo kursi dhiigle uu ku fadhiistay ay dagaalo sokeeye iyo qaraxyo iyo dille ka dhacayeen, waxa uu la safan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo sheegaya inay yihiin saaxiibadii. Waxaana uu ka soo hor jeestay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo ka caraysiisay dadka uu matelo intooda badan ee majoritiga Galmudug ah ee beesha Hawiye u dhashay, kuwaasi oo Hotel Samiira ku shiraya kana shiraya aayaha Galmudug, sidoo kalena ku muujinaya taageerada ay u hayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inkastoo dagaalka Bohol uu xoogaystay, haddana sida muuqataahi waa lagu jibiyey. Laakiin nasiib darrada weyn waxa weeye, marka loo fiiriyo dhimashadii dhaawaca maanta dhacay, labada dhinacba waxay ku abtisadaan beesha Cayr. Waxaana muuqataa dadka deegaanka Bohol ee u dhasha beesha Yiba Dhowr Kace inay difaacayaan Sheekh Maxamed Shaakir oo horay Dhuusamareeb uu Qoorqoor ugu weeraray. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa ka mid ah in dadkii ku abtirsanaya beesha Saleebaan ee uu ka dhashay Axmed Qoorqoor haba yaraatee ay dagaalka ku lug lahayn, iyaga oo shalayta u sheegay Axmed Qoorqoor inay ka soo hor jeedaan siyaasaddiisa oo ay taageersan yihiin Galmudug mida sida loo samayn lahaa, maadaama uu ku fashilmay siyaasaddii Galmudug oo uu ka dhigay degaan colaadeed oo uu diiday horumarkoodii, isaga oo diiday xitaa in la furo oo la bilaabo dhismaha dekedda Hobyo oo markii la waayey dowlado maalgashada oo uu Qoorqoor soo waayey ay ganacsatada shirkadda Baraar go'aansadeen in lagu maalgeliyo mujiga koowaad lacag gaaraysa 20 milyan oo dollar, taas oo la hubo inay furaysa maadaama lacagta ku baxa dekedda Garaacadba ay tahay 20-kaas milyan. Waxyaabaha kale ee dadka ay aad u hadal hayaan ee looga quustay Axmed Qoorqoor waxaa ka mid ah Sababaha uu ku diidayo in dadka Galmudug iyo dad kale ee Soomaali Galbeed ka soo jeeda Etoobiya ay isticmaalaan dhoofka dekedda mataqaanaa Hobyo oo ay xoolaha ka dhoofiyaan. Haddii Axmed Qoorqoor uu diiday maxjar $2 milyan si samafala ay ugu dhisaysa hay-ad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, maxay tahay waxa uu ogol yahay shacabka Galmudug? Maxayse tahay nin sheeganaya madaxweynihii Galmudug oo shuruud ku xiraya in mataqaanaa lacag sheera laga siiyo barnaamijyadii horumarinta deegaanka Galmudug? Sida muuqataahi, beesha Sacad iyo Axmed Qoorqoor kol hore ayay kala tegeen oo way kala mataqaanaa kala idhoobeen oo xaaladoodu meel xun ayay maraysaa. Sidoo kalena beesha Saleebaan oo ugu dambaysay ayay kala tegeen, laakiin waxaa muuqata in dad u dhashay beesha Cayr oo uu ka mid yahay Mascuud, oo uu ka mid yahay Mahad Salaad, uu weli ku shaqaysanaya Axmed Qoorqoor, iyagoo aan isweydiinaynin muxuu Axmed Qoorqoor u hayaa deegaanka uu matelo ee Galmudug. Ma waxa ay taageerayaan beesha Cayr, gaar ahaan ree Ayaanle, ninka yidhi Gurceel uma aqoonsani degmo? Ma ninkaasay taageerayaan? Ma waxay taageerayaan ninka weli dibudhacya samaynaya ee mataqaanaa diidan in la weeraro Shabaab, ee doonaya in la weeraro jameecadii Ahlusunna Waljamaaca? Xilligii ay joogeen Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud, Galmudug ma qaraxyaa ka dhici jiray? Galmudug ma beelaha ku dagaalami jiray? Galmudug ma waxay ahayd siduu maanta xaalka yahay oo Shabaab ayaa waxay haysteen Bacaadweyne iyo Baxdo? Ma Shabaab baa joogay? Ma Shabaab cabsi laga qabo ayaa loo mari weyn jiray inta u dhaxaysa Gurceel iyo Dhuusamareeb oo Ceeldheere miyaa ahayd halka ay Shabaab markaas dadka ka ugaarsadaan oy miinooyinka geliyaan? Maya e. Waxaase isweydiin mudan ninka ay u muuqato in uu wareeray oo uu tawfiiqda Ilaahay seejiyey Eliyajaal Mascuud, maxaa ku dhacay xoogga uu ku weerarayo jameecada Ahlusunna iyo culummada iyo mujaahidiin 3 maalmood soo naay? Muxuu ugu weerari waayey kooxaha argixisada Al-Shabaab ee soo qabsaday inta badan deegaanada Galmudug? Taasi soo kama dhignaa inay laba Shabaab wada shaqeeyaan oo iska warqabaan Axmed Qoorqoor iyo kooxda argixisada Al-Shabaab? Taasoo kama dhignaa in Fahad Yaasiin uusan oggolayn in Shabaab la weeraro? Taasoo kama dhignaa in Fahad Yaasiin Farmaajo aysan oggolayn in dekedda Hobyo la furo? Taasoo kama dhignaa in Axmed Qoorqoor oo u shaqaynaya cadowga Galmudug oo uu ka soo hor jeedo inay horumar gaaraan? Axmed Qoorqoor oo horay saaxiib ula ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, Liibaan Shuluq iyo rag badan oo u dhashay beesha Sacad, gaar ahaan wuuqu jiray, ayaa hadda wuxuu bilaabay caay iyo ilhaano uu ku caayayo Cabdi Qaybdiid, Liibaan Shuluq, isagoo sheegaya in Sacadka ee saxda ah ee siyaasadda yaqaana ee axdiga leh ay yihiin beesha Odow, taasi oo ka dhigan khiyaanooyinkii lagu yaqiinay ee uu ku kala qaybinayo beesha Sacad. Marka uu ereyada noocaasa ku dhawaaqayo Qoorqoor, waxaa hoosta ugu jiro Maxamed Caloolgeel iyo Cabdinaasir Jaamacseed. Waxaana la rumaysan yahay in hadallada noocaasa Qoorqoor ay yihiin kuwii hore looga bartay ee isku dirkii qabiilada. Hase yeeshee, sida muuqataa, beesha Sacad si guud ayay uga madaysan tahay in Axmed Qoorqoor uu fashilmay, inuu Axmed Qoorqoor Al-Shabaab la shaqaynayo, inuu Axmed Qoorqoor wakhti ku bixinayo sida deegaanada Habargidir ay kooxaha argixisada Al-Shabaab u qabsan lahaayeen. Waana tan sababtay in gaari uu Axmed Qoorqoor lahaa ay dhaceen dhalinyaro u dhalata beesha Reer Cabdi, kadibna inta la jaray qori la saartay. Waxaa muuqata raggii ugu dhowaa Axmed Qoorqoor ee la shaqaynayey oo uu ka mid yahay xildhibaan mataqaana ninka la yidhaahdo Yunis Maxamed Shaare oo soo qoraya in Fahad Yaasiin uu ka furtay isbitaal Muqdisho, isbitaalkaasoo bukaanada lagu daweeyena uu ka mid yahay Axmed Qoorqoor, sida uu ku sheegay bartiisa Facebooka. Dhinaca kalena, waxaa maanta cambaareen xooggan la kulmay xildhibaan Maxamed Maxamed Salaad oo ka mid ahaa hareeryadii horkacayay dagaalkii lala galay kooxda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ee ciidanka Badbaado Qaran ay ku joojiyeen labadii sane ee wakhti kororsiga ee sharci darrada ahaa ee uu Farmaajo ku dhawaaqay. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu soo qoray dhambaal uu ku taageerayo Axmed Qoorqoor uuna ku dhaleecaynayo jameecada Ahlusunna Waljamaaca. Hase yeeshee, sida muuqatahay, waa laga tiro batay oo caay iyo cambaarayn ayay shacabkiisii dusha kala dhaceen, taasoo laga yaaba inay ku qasabto inuu fikirkiisa isbeddelo. Waxaas isweydiin mudan Mahad Salaad shalay hadduu dagaal kula jiro Fahad Yaasiin Farmaajo, muxuu maanta qabaanka u shaqeeya, jaajuuska u shaqeeya lawajiilaha ee qaa'inka ah ee la yidhahda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo u taageerayaa oo ugu taageerayaa inaan Shabaabna la weerarin, jameecada Ahlu Sunna ee dhiiggooda u huray difaaca Galmudugna la weeraro? Sida muuqata hadda Mahad Salaad xisaabta way ka qaldantay. Gaarigiisii Cabdibilaha ee qoriga dhashiikaha oo saaraana waa la qabsaday oo gacanta Ahlusunna Waljamaaca ayuu galay. Waxaa kale oo laga yaabaa dagaalka hadda ka socda Bohol inuu weji qabiil yeesho haddii aysan beesha Cayr go'aan ka qaadan. Waxaana hubaala dadka iminka dhimanaya, askarta ku dhimanaya, saraakiisha laba dhinac inay hal beel oo la yidhaahdo beesha Cayr ay yihiin. Beesha Cayr waxaan weydiinayaa ri'aayaday, maxay tahay danta ugu jirto inay Axmed Qoorqoor dartii u dhintaan? Axmed Qoorqoor muxuu u hayaa Galmudug? Muxuu u hayaa Hawiye? Muxuu u hayaa Habargide? Muxuu u hayaa Cayr? Axmed Qoorqoor soo ma aha qofkaas dayrada ka noqday beeshii uu ka dhashay ee Saleebaan, oo shalay ay si cad ugu sheegeen inuusan Qoorqoor matelin oo ay ka tashanayaan oo aysan diyaar u ahayn inay colaad sokeeye ay ka dhacdo Galmudug? Sow ma aha Axmed Qoorqoor ninkaa caawa Hotel Samiira looga shirayo sidii lasaga hor wareejin lahaa? Sow Axmed Qoorqoor maaha ninka loo diyaarinayo mooshinada? Sow Axmed Qoorqoor maaha ninkii laayay culimmadii Ahlusunna Waljamaaca, kursi dhiigla ku fadhiistay, haddana diidan in maxjarkii iyo dekadii Hobyo labadaba la taabageliyo oo hortaagan shirkaddii Baraarug ee shaqooyinka waday? Axmed Qoorqoor sow maaha ninka ka shaqaynayo kala daadinta, isku dirka iyo hurinta colaadaha Galmudug? Axmed Qoorqoor soo ma aha ninkaas u shaqaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee diiday inuu taageero Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Axmed Qoorqoor sow ma aha ninka markii uu Galmudug anaa madaxweyne ka ah yidhi ay Xanan Buure ka bilaabatay colaadda u dhaxaysa Cayr iyo Saleebaan? Axmed Qoorqoor sow ma aha ninka markii uu sheegtay madaxweynaha Galmudug inuu yahay ay bilaabatay colaadda ka taagan deegaanka Balambal ee u dhaxaysa Cayr iyo Mariixaan? Axmed Qoorqoor sow ma aha ninka dartii ay sulaynayaan Sacad iyo Mariixaan deegaanka ka Xandhaalay iyo Dacdheer? Axmed Qoorqoor sow maaha ninkaa markaa uu yimid ay sababtay in deegaanadii Galmudug ay ka talinaysa sida Bacaadweyne iyo Baxdo ay gashay gacanta Al-Shabaab? Axmed Qoorqoor sow ma aha ninkaasi baabuurtii dagaalka iyo saadkii hal san lagu dagaalami lahaa Shabaab u gacan geliyey, ee gaarigii Cabdibilaha ee isaga uu watay ee uu ku faanayey ay soo muuqata oo baraha bulshada soo dhigay iyadoo la suro calanka Al-Shabaab? Axmed Qoorqoor soo qofka noocaasa ma aha? Maxay tahay haddii uu damiir leeyahay sababta oo weli isugu sii dhejinaya kursiga oo u sheeganaya madaxweynaha Galmudug? Muxuu isu casili waayey oo uu xilka uga tegi waayey? Waa Daxar cala soo wada leh, ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga nacasiyo duqmayna moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey ma baahdahan cidi u baahan. Boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahe. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha muruxdana ayaa siiso. Waa Daahir idinkala soo hadlayo qaaradda Afrika. Haa biqlayso.